Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan maanta aan duubaya waxaan ugu talagalay inaan ku fahamsiiyo mowduuc runtii aad uga muhiima forex trading gudihiisa marka la joogo, balse 98% dadka forex ku jira ay inkiraan. Suuqa kan waa suuq runtii lagu dhan yahay. Dowladihii baa ku jira, bangiyadii baa ku jira, multimillionaire iyo multibillionaires baa ku jira, sidoo kalena shacab masaakiin oo aniga adigoo kale baa ku jira. Balse ma taqaannaa dadka lacagta ugu badan ku khasaara? Dadka lacagta ugu badan ku khasaara waa aniga iyo adiga iyo dadka nala midka ah, waa dadka shacabka. Haddaba casharkan maanta aan ku barayo wuxuu kaa ilaalin doonaa inaad mar dambe forex trading lacag ku khasaartid. Waxaynu ka hadli doonaa maanta wax loo yaqaano risk management. Waxba ereyga Ingiriiska hamoodin wax khatar oo balaah. Risk management waxaa laga wadaa ilaalinta ama xakamaynta ama diyaarinta khatartaada. Inta aadan trade gelin ka hor waa inaad khatarta ogta. Iminka hadhaana askari baa tahay, dagaal baa u socotaa. Dagaalka u socotid waxa weeye dad kaa soo horjeeda waa og tahay, waa ciidan kaa badan oo 100 nin ah oo hub wata iyo baabuur. Adigoo aan xisaabtamin dagaalka ma iska aadi lahayd? Adigoo 10 nin wata iyo hal qori iyo laba toorri dagaalka ma aadi lahayd? Waa maya. Risk managementigu waa saas oo kale. Inta aadan dagaalka gelin, inta aadan shaqada horey ka gelin, waa inaad is ilaaliso. Ama hadhaana safar baa tahay, waxaad u socotaa Stockholm baa u socotaa, Göteborg baa kasoo baxday. Marka hore waa inaad ogtahay gaarigaaga shidaal ma kugu jiraa, taayiradu ma ku fiican yihiin, wax kasta ma saxan yihiin inta aadan iska gelin safarka. Marka casharka maanta aan ku bari doono waa cashar runtii aad u muhiima, waxaana la yidhahdaa risk management. Ma rabo inuu videogan dheeraado maadaama uu yahay mawduuc aad u muhiima, aanan rabin inaad ku caajistid. Okay, marar badan waxaynu ka sheekeynaa innagoo dhammi risk management marka laga hadlayo waxaynu ka hadalnaa lot size. Dadka oo dhan waxaa iskaga khaldan risk managementiga iyo lot sizeka. Risk managementiga dhana lagu sheegayo lot size keliya maaha, balse lot size waa qayb ka mid ah risk managementiga. Okay, waxaa jira noocyo kala duwan oo risk managementiga loo qaybinayo ama khatarta markaa iska ilaalinaysid. Ilaa dhowr qodob oo muhiima oo waxaa jira la doonayo inaad magaranaysaay aad ka hadashid ama la doonayo inaad focus ka saartid. Qodobka ugu horreeya dadku badanaa ay soo qaataan waa lot sizeka. Trade marka aad gelaysid, lot size intee leeg baa la gelaysaa? Trade markaa gelaysid, lot sizekaas aad la gelaysid lacag intee leeg ayaa halkii trade calashaan aad risk garaynaysaa? Waa sax, waa qayb fiican, balse ilaa saddex qaybood oo kale ayaa jira iyaguna oo ay muhiim tahay qofku inuu yaqaano inta uusan wax trade ah gelin. Haddii aadan saddexdaa qaybood oo kale aqoon ama afarta guud ee loo qaybiyo waxa la yidhaahdo risk managementiga aadan aqoon, way kugu adkaan doontaa hadhow inaad risk management samaysid. Qodobka ugu horreeya marka risk management la joogo, okay, ee ay khasabka tahay inaad iska ilaalisid mar walba ama aad focus ka saartid, waa waxa loo yaqaano capitalka. Capital waa maxay marka? Waa erey Ingiriisa. Capital waxaa la dhahaa lacagta aad ku bilaabaysid tradeka. Okay, lacagta aad brokerkaaga ku shubanaysid ee aad tradingka ku bilaabaysid ma adiga iskale mise qof baa kasoo amaahatay? Ma deynba? Ma lacagta jaamacadda? Ma guriga kiradiisiiba? Ma biilka xaafadda? Ma lacag hadhow laysku qabsan doono, layskaga daba imaan doonaa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, jooji, ha ku bilaabin. Why? Because haddii capitalkaaga hore uu yahay capital runtii aadan adigu lahayn, way kugu adkaanaysaa inaad tradekii focusiisid. Maxaa imaanaya? Inaad walwashid lacagta jaamacadda laga rabaa, lacagta guriga kirada laga rabaa, lacagta biilka laga rabaa, kadibna aa khasartid. Kaas waa qodobkooda capitalka laga fiirinayo, ma adiga iskale. Qodobka labaad oo laga fiirinayo waxa weeye intee capital ayaa ku bilaabaysaa. Halkan marka la marayo, kow waxaa la rabaa inaad iska fiirisid yaa leh capitalka. Okay, yaa leh lacagta aad ku bilaabaysid? Adiga miyaa leh mise qof kale ayaa leh? Okay, qodobka ugu muhiimsan weeye. Qodobka labaad oo isla capitalka marka aynu joogno ay tahay qof walba inuu focus ka saaro waxa weeye intee in leeg ayaa suurtagal inaan ku bilowday. Dad badan waxay kugu dhiirigelinayaan marka hore inaad $50 ku bilowday. Okay, su-aasha koowaad la rabay inaad isweydiiso waxa weeye yaa leh lacagta. Okay, lacag aadan lahayn please trade inaa ku bilaabin. Haddii aad shiid tahay, haddii ay duruufta ku ciilayso, haddii lacag la'aan ay ku hayso, waxbarasho focuskaaga saar. Waagii aad lacag soo heshid, isku day inaad tradeka xooga saartid. B oo kale ama ba oo kale waxaynu odhan karnaa intee ayaa kugu filan. Haddaba runta markaa idiin sheego, hadalkan waxaa laga yaaba inayn dad badan ka maqlin. Brokerka haddii aad $100 wax ka yar ku shubtid ama $50 ama $20, runtii waa islu goynaysaa, meel ma gaaraysa. Runta markaynu ka hadalno, suuqan aynu ku jirno waxaa ka shaqaysanaya dad millions and billions of dollars wata. Iska ilaali marka inaad $100 ama $200 ama lacag yar aad tradingkii la geshid. Sidoo kale kuma dhahayo kumanaan dollar la soo gal meesha.
Laakiin macquul ahaansho lacag iscelin karta oo intaa saddex trade, afar trade ku gasha, haddii laba ka mid ah khasaartay, weli akoonkaaga usan baaba'ayn, raadso. Ugu yaraan $100. $100 wixii ka yar dadka anugu kulama taliyo. Haddii duruuftu ku ciilayso, lacag inaad soo daysatay aadan rabin, ugu yaraan $100 inaad brokerkaa ku shubatay ayaa fiican marka laga hadlayo risk management. Way aan saa u dhahayaa? Sababtoo haddaa $50 ku shubatay ama $20 ku shubatay, isla markiina ay gubato, 20 kala raadis, isla markii ay gubato, 20 kala raadis, isla markii ay gubato, laba goorna waa boqolkii. So marka waxaa kaa fiican inaad $100-ka isla sugtid. Qodobka labaad ee marka la joogo waxa la yidhaahdo risk managementiga ay muhiim ka tahay qofku inuu fahmo waa waxa loo yaqaano risk per trade. Risk per trade oo ah warqadan noo hortaala, sababta ay noo hortaalo. Risk per trade waxaa laga wadaa intee lacagtaada ka mid ah, lacagta kapitaalkaaga, intee ayaad halkii trade ba ogashaa inaad khasaarto. Okay, maxaa laga wadaa? Intee lacagtaada ka mid ah ayaad hal trade u ogoshahay? Okay, lacagta kugu jirta brokerkaaga intee ka mid ah ayaad u ogoshahay inaad ku khasaarto, ayaad u ogoshahay hal trade inaad ku khasaarto? Waa su-aashan, waa muhiim inaad isweydiisid. Aan dhahno $100 baa haysataa, sax? Okay, aan dhahno waxaad ku bilowday akoonkaaga waxaa ku bilowday baynu leenahay $100 baad ku bilowday baynu leenahay. Okay, let's say $100 ayaad akoonkaaga ku bilowday. $100 haddaa akoonkaaga ku bilowday, maxaa lagu ogolayaa? Lot size intee leg ayaa lagu ogolaya halkii trade la gashay? Aan dhahno waxaad gashayba euro USD baad gashay. Euro USD aad galaysid, $100-kaaga intee ka mid ah ayaa loo ogolaya inaad la gashid lacag ahaan halkii trade, iyadoo laga fiirinayo stop losska iyo take profitka? Haddaba bartaan hortiina waxaa ku qoran oo ka muuqda inta ay u kala baxbaxaan lot size-yadu. Lot size waxaa la dhahaa lacagta ka midka ah $100-kaaga ee aad halka trade la gelisid. Okay, saddex nooc baa loo qaybayaa: micro iyo mini iyo standard ayaa jira. Always intaa cusub tahay oo $10,000 iyo wax ka yar aad joogtid, isku day inaadan micro iyo mini dhaafin. Micro maxaa laga wadaa? Micro waxaa laga wadaa waa wixii ka bilowda 0.01, 0.1 kan zero pointiga zero halkan ka xigta mar walba, 0.02, 0.03, soo ma jeed, 0.04, sidaas ayay ugu qoran tahay mobilka, 0.05, 0 point ilaa 0.09, 0.768, saasaa loo wadaya. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa halkii 0.01 lacag ahaan muxuu u dhigmaa? Lacag ahaan wuxuu u dhigmaa 10 cent. Okay, waxay ka dhigan tahay marka halkii pip in aad 10 cent ama khasaaraysid ama faa'iidaysid, dhinacu suuqaada iyadoo ku xiran tahay. Marka haddii aad $100 suuqa la gashay, okay, risk per trade-kaaga uu yahay uu $100 yahay, euro USD baad gashay baynu leenahay. Okay, waxaad ka gashay saddex trade baa ka gashay baan leenahay, baa euro USD ka gashay. Maxaa mid walba la gashay? Mid walba waxaa la gashay 0.01. Okay, lagu daray baan leenahay trade kale oo ah 0.01, lagu daray baan leenahay tradeka saddexaad oo ah 0.01. Saddexdaa trade markaa la gashid, marka lot size intee lagayaad halkaa mar trade kula jidhaa? Waxaad kula jidhaa waxa loo yaqaano 0.03. Okay, ayaad kula jiraysaa. Marka 0.03 gaasi lacag ahaan maxay u dhigmaysaa? Lacag ahaan waxay u dhigmaysaa, tan hore waxay u dhigan tahay 10 cent. Maxay u dhigan tahay? 10 cent. Waxaan waa muhiim qofku inuu barto. Haddii aadan waxaan baran, hadhow way kugu adkaanaysaa. Plus another 10 cent, plus another 10 cent. Guud ahaan maxay noqonaysaa? Guud ahaan waxay noqonaysaa 30 cent oo lacag ahaan u dhigmaysa 0.30. Haddaba 30-kaa cent saddexdii trade oo aa gashay waa risk per trade. Waxaan ka hadlayno waa inaad sidaan usii xisaabsatid. Waxaad leedahay stop losskaygu wuxuu ahaa, aan leenahay, 25 pip buu ama 30 pip buu ahaa baan leenahay. 30 pip SL ah baa haysataa. Haddii 30 pip SL ah haysatid oo saddexda trade ba ay kaaga dhacaan stop losska, akoonkaagii ma noolaan karaa? Ma ka soo kabsan karaa? Okay, maxaynu leenahay marka? Waxaynu leenahay 0.30 lagu dhuftay, waxaan leenahay 30. Very simple, sax? 0.30 lagu dhuftay 30 maxay noqonaysaa lacag ahaan? Haddaynu isla fiirinaa, calculatorka soo qabso. Waxa aan u samaynaya waxaan dhan saa u fahamtid waxa xaqiiqada meesha ku jira. Waa intee? Waa $9. $9, $9. Akoon $100 ma ka maarmi karaa? Of course wuu ka maarmi karaa, laakiin marka hore waa inaad iska ilaalisid risk per trade-kaaga wax la yidhaahdo. Haddii aadan kusii xisaabtamin risk per trade-kaaga oo aadan xasuusan lacagta aad khasaari kartid, sii xisaabsan step by step, hadhow markaad trade geshid waa ku khasaaraysaa.
Ha iska ladgelin. Marka adigoo lacag yar oo $100 wata, haddii aa oran lahayd, ka waran, saddex trade baan gelayaa, waxaana ka gelayaa 0.05 baan ka gelayaa, 0.05 baan gelayaa, saddex jeerna waa gelayaa baa tiri. 0.05 lagu dhuftay saddex dheh, muxuu noqonayaa xisaab ahaan? 0.05 marka saddex lagu dhufto, 0.15 ayuu noqonayaa. 0.15 oo lacag ahaan u dhigmasa $1.50. $1.50 ayay u dhigmaysaa lacag ahaan. Maxay u dhigmaysaa? 1.5 ayay lacag ahaan u dhigmaysaa, which means halkii move ee uu suuqu dhaqaaqaba in aad waxa la yidhaahdo aad khasaaraysid 1.5 haddii suuqaan uu khasaare ku dhammaado. Haddii marka 30kii pip oo take profitka ahaa per trade aan u qaadano, waxbaba saddex trade ha aadin, qodob ku xigaan kaga hadlaynaa. Saddex trade, hal trade baa gashay baynu leenahay euro USD, deetana 0.5 baa la gashay. 0.5 lacag ahaan muxuu dhigmayaa? Lacag ahaan wuxuu dhigmayaa 50 cent, sax? Haddii uu stop losska aad ka bixisid, ka waran tradekaas oo 40 pip uu kula dhaqaaqo? 40 lagu dhuftay 0.5 waa intee? 40 lagu dhuftay 0.5 wuxuu noqonayaa xisaab ahaan $20. Okay, 0.5 muxuu noqonayaa xisaab ahaan? Xisaab ahaan wuxuu noqonayaa $20. $20 ma ka maarmi kadha adigu? Haddii waa hal trade waxaan ka hadlanayaa, 50 pip stop loss ayuu kula dhaqaaqay. Okay, 40 pip baan ka wadanaa. 40 pip stop loss ayuu kula dhaqaaqay. 40 pip marka lagu dhufto cost waa intee? Waa $20. Haddii aad saddex trade ka geli lahayd, ka war, 20 lagu dhuftay saddex maxay noqonaysaa? $60 bay noqonaysaa. $60 miyaa awoodaa in akoonkaaga ka baxdo? Maxaa kusoo haraya akoon $100 marka 60 laga jiro? Waxaa kusoo haraya $40 ba kusoo haraya. 40kii dollar ba haddana waxaa isleedahay 60kii soo celi, kadibna waa gubaysa. Laakiin haddii fikraddii hore aad qaadan lahayd oo maadaama akoonkaagu $100 ay ku jidho, la rabay inaad ugu badnaan akoonkaaga aad risk garaysid 0.01, 0.02, haddii cirkaa u boodo saddex trade oo 0.01, 0.01, 0.01 ah. Haddaba waxa kan waxaa la yidhahdaa risk per trade, halkii trade intee in laga yaaba ogashahay inaad khasaartid. Okay, qodobka saddexaad muhiimka ah waxaa loo yaqaanaa total exposure. Total exposure waxa weeye intee lacagta akoonkaaga ku jirta ayaad ogashahay inaad banaanka soo dhigtid. Okay, maxaan dhahaynaa? Intee lacagtaada hal mar khatar gelin kartaa? Intee lacagtaada ka mid ayaad hal mar khatar gelin kartaa? Maxaa laga wadaa? Waxaad gashay baan leenahay laba trade baa gashay baan leenahay, ama saddex trade baa gashay baan leenahay. Okay, ama let's see, euro USD daadii baa gashay baan leenahay. Hadda aan ka sheekeynayna euro USD, waxaad ka gashay baan leenahay shan trade baa gashay. Shan trade, buy, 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 buy baa ku dhufatay. Kullina waxaa la gashay 0.05 ayaa la gashay. Maxaa la gashay? 0.05. Waxaa isku qabtaa inaad khasaaraha ilaalinaysido oo macalin 0.05 keliya aan la galay baa taagan tahay, balse 0.05 lacag ahaan muxuu dhigmaa baan ku yidhahday? 50 cent. Haddii shanta trade ba waa kuu naxariisanaynaaba, waxaan kasoo qaadaynaa shantaada trade ba in stop losskaagu 25 yahay. Okay, so marka 25 waxaa ku dhufataa 0.05. Okay, 25 lagu dhuftay 0.05 muxuu noqonayaa xisaab ahaan? Iminkaynu fiirinayna. Okay, 0.05 lagu dhuftay 25 waa 1.25, sax? Times waxa la yidhaahdo now constant buu noqonaya, waa 0.5 xisaab ahaan. So maxaan dhahaynaa? 0.5 lagu dhuftay 25, that's waa $12.50. So $12.50 ayaad halkii trade ku khasaaraysaa. Lacag ahaan maxaa ku khasaaraysaa halkii trade? $12.50. $12.50 haddii shanta trade ba aa khasaartay, ka war, $12.50 marka lagu dhufto shan waa intee? Times five baan leenahay. Let's see, times five waa intee? Waa $62.50. Lacagta intaa leeg akoonkaagu ma ka maarmi karaa? Lacagta intaa leeg hal mar akoonkaagu ma ka maarmi karaa? $100 baan haystaa. Haddaba haddii aadan is ogeyn, marka trade lasoo diray aad shanta jeer iyo lixda jeer iyo afarta jeer iyo toddobada jeer aad ku noqnoqonaysid, $62 ayaad hal mar soo qaawisay oo bannaanka soo dhigtay. Of course, waa run, waxaa dhici karta 62da in aadan faa'iidin, laakiin aami, suuqa kan wax hubanti la yidhaahdo bataatan haba yaraatee kama jirto. Qofka kugu dhaa suuqaanaan hubaa, beenna weeye, ka fogow, because qof suuqaan huba ma jiro. Qof hee suuqaan huba haba yaraatee ma jiro.
Iska ilaaliyaa lagu gaadin, iska ilaaliyaa lagu dhicin, iska ilaaliyaa lagu soo gamban. Okay, total exposure waa maxay? Intee trade ayaad halkii mar ogoshahay inaad wada geshid? Maybe inas euro USD shantuba ahayn baa dhici karta, laba euro USD, hal GBP JPY, laba CAD baa laga yaabaa inaad gashay. Shan trade baa hal mar ku wada furan. Maxaa la rabaa inaa xisaabsan? Total exposure maxaa laga wadaa? Shanta trade baa haddii stop losska ku dhacaan, intee lacag leeg ayaan khasaari karaa? Inta aadan tradeka gelin ka hor ayaa la rabaa waxaan inaa xisaabisid, because marka lagu leeyahay risk management waa wax ka badan warqadan, because warqadan un bay dadku la ordaan maanta o dhan. Horey waa idinku sheegay warqadan, casharadii beginnerka waa kaga soo sheekeeyey, balse waxa la yidhaahdo ii keenay risk management warqadan uu ka ballaaran yahay. Okay, risk management warqadan uu ka ballaaran yahay. Haddaba qaybta afraad ee risk managementigu waa wax loo yaqaano maximum drawdown. Okay, dhinacan kalaan kusoo waranaya maximum drawdown. Maximum drawdown maxaa laga wadaa? Maxayse tahay? Maxayse soo kordhisaa? Maximum drawdownku waa lacagta akoonkaaga ka baxaysa always. Warqad waxaa jirta ardayda aan shalay la wadaagay oo arrintan oo dhan runtii soo koobaysa. Maximum drawdownka maxaa laga wadaa? Waxay noqonaysaa inta aad akoonkaaga gubtay, inta aad gubtay lacagtii aad haysatay. Iminka aynu dhahno, muxuu ku bilaabay saaxiibkeen aan tusaalaha kusoo qaadanay? $100 buu ku bilaabaan leenahay. Okay, $100 buu ku bilaabay. Total exposurekiisii koowaad ayuu wuxuu ku waayey maxay? Wuxuu ku waayey $60 ayuu waayey, $62 ayuu waayey. Maxaa usoo haraya marka $62 hadduu waayo? Waxaa usoo haraya guud ahaan waxa la yidhaahdo $38. So marka $38 marka ay kuu soo harto, waxay ka dhigan tahay in intii badneed lacagtaadii aa gubtay. Maximum drawdownkaagu waa intee? Waa $62 ayaa gubtay. In ay ka dhigan tahay 62% akoonkaagii baa gubtay. Maxaa gubtay? 62% akoonkaagii wuu ololay, walaalo. 62% akoonkaagii ah ayaa gubtay. Haddii maximum drawdownkaagu marka uu halkaa gaaro isbuucaaga koowaad ama maalin laba u xisaabso, waxbaa kaa khaldan. Xilligii waxaa la jooga aad caawimaad dalban lahayd. Maxaan ku yidhi? Akoonkaagu wuxuu ahaa baan ku yidhi $100 tusaale ahaan oo kale. Sabti waxaan aan dhahno Isniin ilaa Jimcaa trade garaysa. Okay, Isniin ilaa Jimca waa intee? Waa 5 maalmood. Maxaa gashay? Shan trade baa gashay. Shantaa trade markaa gashay ay xaaladii dhammaatay, akoonkii $100-ka ahaa maxaa lagaa cunay? $62. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray waxa la yidhaahdo $38. Intee weeye maximum drawdownkaagu marka? Waa 60% ama wax ka badan. In this case 60 waa ka badan yahay, bal 60% aan qaadano. Haddii xaaladda noocaas aa aragtid, you have to know inaad danger ku sugan tahay. Haddii marka lama ogola in uu ka bato, lama ogola in maximum drawdownkaagu uu ka bato waxa la yidhaahdo 25%. Haddii 25% akoonkaagu uu ololo oo maximum drawdownkaagu uu noqdo wax 25% ah, weli waa caadi. Waxaa la oran karaa nasiibka kaa xumaaday, waxaa la oran karaa suuqa kaa heliyay maalintaa, waxaa la oran karaa news baa ku saameeyey. Laakiin haddii uu dhaafo 25%, waxaa imaanaysa inay wax kaa khaldan yihiin ee la rabo inaad isa saxdid. Haddaba qodobka afraad ee muhiimka ah ee risk managementiga lagu qiimeeyo waa waxa loo yaqaano maximum drawdown, oo ah afartaba waxaan dhinacan ugu wada qorayaa si dadka qoraalka samaysta ay u qortaan waxa aan ka sheekeynaya. Maximum drawdown waa maxay? Waa lacagta aad gubtid, sax? Intee inta aad gubtay akoonkaagii, inta aad gubtay lacagtaadii. Okay, haddaba afartan nooc ayaa loo qaybiyaa. Please isku day inaad afartaba xisaabta ku darsatid mar kasta oo aad trade samaynaysid. Hamoodin waxa laga sheekeynaya marka laga hadlayo risk management inuu yahay keliya lot size iyo waxa la yidhaahdo iyo margin. Risk managementigu waa mawduuc ballaaran, waa mawduuc barasho u baahan. Haddaba anigu dadka aan wax baraya iminka ee ila jooga ee runtii 4000 oo qof ku dhow, waxaa jirta warqad aan ka caawiyey oo tusaysa intaas sida loo sameeyo. Waxaa jirta warqad aan iyaga u diray oo ka caawinaysa sida loola socdo maalinlahooda. Warqadan oo kale marka la sameynayo, waqti iyo kharash fara badan baa nagaga baxay, runta markaa idin sheego. Okay, marka Warqaddu waxay kaa saacidaysaa in aad la socotid tradingkaaga maalinlaha. Okay, meeshaan ugu sarreyso kale 10,000 ku qoran tahay, waxaad ku dhufanaysaa lacagta aad broker ku bilowda ku qoraysaa. Okay, deeta halkan waxaa gelinaysaa tradeyada aad gashid bisha, asbuucaaga oo dhan. Let's see, 5 beri soo maha tradeka? Kow, labo ilaa shantaa beriga kugu horeysa tradeyadii aad gashay ayaa qoraysaa. Pairka magaciisa halkan ku qoraysaa, euro USD, GBP JPY wuxuu yahay. Waqtigii aad gashay ayaad qoraysaa pairka, saacaddii aad gashay ayaa qoraysaa, waxaan ka wadaa taariikhdii aad gashay. Iminka halkan waxaan ku qoraysaa stop losskaagu inta pip ahaa, take profitkaagu inta pip ahaa. Okay, kadib intaana iscalculate garaynaysa, deetana waxaa kuu soo baxaya winning ratiohaaga, akoonkaaga inta pip aad waa ku guulaystay, lacagta cashka ee 10,000 oo dollar ku darsantay, inta aad risk garaysay akoonkaaga. Always 3 to 5% ka badan akoonkaaga inaad risk garaysid waa khalad. Okay, aan ugu dambeyn maxaa la fiirinayaa? Total gainka ama lacagta kusoo gashay iyo waxa la yidhaahdo maximum drawdownka hadda aan ka sheekeynay. Marka haddii maximum drawdownkaagu percent buu leeyahay halkan, haddii percentigaaga uu ka bato 25%, that means inaad risk ku sugan tahay. Qof walbo aniga ila jooga iminka, waxaan videogan duubayaa 2dii May 2019-ka, warqadan wuu helay. Maybe mustaqbalka inaan la heli doonin oo ay noqoto private, balse iminka dadka waan la wadaagay, sababtoo ah barnaamij waxaa jira challenge oo aan rabno 20-ka casho Ramadaan inaan samayno, oo aan rabo dadka inaan ka caawino si lilaahiya ama si free ah. Marka hadalka nuxurkiis waxa weeye, haddii aad doonaysid inaad fahamtid risk management, risk management waa afartaa qodob aan kuusoo sheegay. Waxba ereyga Ingiriiska ha ku dheganaan. Risk management waa sida khatarta la iskaga ilaaliyo. Haddaad doonaysid inaad khatarta iska ilaalisid, maaha sheeko laba laba lagu dar keliya ah, waa sheeko xisaabtan iyo fakar iyo fahan u baahan. Videogan yarka 20-ka daqiiqa ku celcesho ilaa aad ka fahmi doonto, insha Allah. Haddii aadan weli nala jooginna, nala soo xiriir, insha Allah, si aad ugu soo biirtid tiimka iyo kooxdaba, insha Allah. Waan salaamaya, asalaamu calaykum dhammaantiin, maalin wanaagsan baa idin rajeynaya.